Magaalo madaxda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa muddo si joogtaa u imanaya dad ajaaniiba oo kala duwan, dadkaas oo meelo kala duwan ka imanaya, waana meel waxayna kala mid yihiin gobollada kale ee Soomaaliya bay sidaa u soo gelayaan oo u buuxdhaafiyeen. Dadkaasi waxaad mooddaa in ay dhaqan ahaan qayb uga qaadanayaan oo dhaqamo aan dadka bulshadan SSC aanay lahayn ay ku dhaqmayaan. Waxaad mooddaa in ay ka muuqato oo saamayn ku leedahay goobaha ay degan yihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2025, oo aan ku suganahay xafiiska idaacadda Daljir iyo qaybaheeda kala duwan. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaanna idaacadda Daljir oo si howlkarnimaa uga howlgasha magaala madaxda gobolka SSC ee Khaatumo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta ka hadlayaa qodobo dhowra. Marka ugu horeysa, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo si sharaf iyo aragti dheer oo mug leh u soo afjaray khilaafkii dhexdooda kala aragti duwanaanshaha qorista dastuurka iyo arrimo ay ka mid yihiin ku kala duwanaa, oo soo afjaray 13-kii bisha labaad 2024. Baan aada u bogaadinayaa, taasoo ah mas-uuliyaddii ay bulshada SSC Khaatumo u dooratay ee ay wakiilka kaga ahaayeen, oo ay halkii ay ahayd kalfadhiga ay ku gaadheen go'aamo masiiriya oo ay bulshada gudo iyo dibadba ku faraxday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha xukuumadda oo iyaguna kaalintii ay lahaayeen ka qaatay soo afjariddaas oo sababtay kulankii ay xalay Hotel Jabuutaawi dhammaanba ay ka muuqanayeen inay isugu yimaadaan labada gole ee SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, ummaddiinnu mar walba waxay idinka filaysaa horumar iyo inaad gaadhsiisaan nolol waxqabad oo ay ku naalaato. Halkaa inaad ka sii wadaan baan idinku bogaadinayaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa u bislaanshaha ay u bislaadeen iyo taageerada ay la barbartaagan yihiin maamulkooda ka turjumaya masiirkooda iyo ay ka talintooda, mar walba inay ilaaliyaan oo ay dhinacyada ka taagnaadaan. Qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan u soo jeedinayaa maamulka degmada, maamulka gobolka, guddiga nabadgelyada iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay qusaysaba. Magaalo madaxda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa muddo si joogtaa u imanaya dad ajaaniiba oo kala duwan, dadkaas oo meelo kala duwan ka imanaya, waana meel waxayna kala mid yihiin gobollada kale ee Soomaaliya bay sidaa u soo gelayaan oo u buuxdhaafiyeen. Dadkaasi waxaad mooddaa in ay dhaqan ahaan qayb uga qaadanayaan oo dhaqamo aan dadka bulshadan SSC aanay lahayn ay ku dhaqmayaan. Waxaad mooddaa in ay ka muuqato oo saamayn ku leedahay goobaha ay degan yihiin, ay qayb ka qaadanayaan nadaafad xumada. Taasina waxay saamayn kale ku yeelanaysaa oo saamaynaysaa dhinaca nabadgelyada. Guddiga golaha deegaanka degmada Laascaanood, maamulka gobolka, hay-adaha amniga ee ku shaqale iyo dowladdaba waxaan u soo jeedinayaa in dadkaa fiiro gaara loo yeesho.
La kala saaro wixii joogaya ee halkan joogaana ay noqdaan wax la kaantaroolo oo sharci ku jooga, oo maxaa ku dhahdaa dhaqank falalka dhaqankooda iyo waxa ay samaynayaan intaba lala socdo, waayo danteenna ayaa ku jirta. Wax alla wixii aynan dhaqan inagu lahayn ama diin u lahayn ee inagu soo kordhaana waxay noqonaysaa mid ubadkeenna saamaysa. Qodobkaa haddii aan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa meel Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaynu nahay maamulada ka jira Soomaaliya maamulka ugu da'da yar ee ugu horumarka fiican ee ugu amniga fiican. Taasna amar awoodda Alle ka sokow aynu ugu mahadnaqayno Alle, waxaa sabab u ah jiritaanka midnimadeenna, ilaalinta iyo isgarabtaagga maamulka aynu dhisannay ee ku yimi rabitaankeenna. Waxaan leeyahay ciidamada amniga gudaha qaybahooda kala duwan waan u hambalyaynaya, waana bogaadinaya. Ciidamada difaacana waan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, waana bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo daacadda leh ee ay u gudanayaan waajibaadkooda. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee SSC Khaatumo gudo iyo debed waxaan ugu baaqayaa in laysgarab taago sidii loo garab taagnaana lama laabo oo dhinac walba laga taageero oo layska taago. Ilaahayna ha u naxariisto intii halgankaa 9-ka bilood socday ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intii dhimatay ee halgankaa ku dhimatay Allah u naxariistay, ubadkoodii ay ka tageen iyo inta ku naafowday oo awooddii ay ugu shaqayn lahaayeen ku waayay dalkoodana in iyagana la dhaqaaleeyo oo mudnaanta koowaad la siiyo, kuwii dhintayna ubadkooda iyo kuwa baralayska aba in fiiro gaara la siiyo, dowladduna ay mudnaanta koowaad ay siiso, shacabkuna taageerada koowaad ay siiyaan, oo la ogaado oo laysbarbar taago, taasoo dhiirigelin u noqonaysa inta nool ee weli ku jira halgankii ku jira. Waxaan leeyahay oo aan mahad Ilaahay baa mahadle u naqayaa hay'adda SODMA ee maaraynta masiibooyinka oo deegaamadan SSC Khaatumo oo qaxoonti badani yimi oo dhibaato duruufeed oo badani ay ku xeernaayeen ka qayb qaadatay gaadhsiinta caawimada mar iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waxaana leeyahay hay'adda SODMA, taariikh baad ugu qoran tihiin bulshada SSC Khaatumo deegaamadeeda, waxaanula leenahay hala laabo. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa maamulka SSC Khaatumo, waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul ka mida maamuladeedaynu nahay, xaqa Soomaaliya ku leedahay baynu ku leenahay. Haddii waxa aynu xuquuq ku leenahay ee bulshada SSC ku leedahay ay si hagar la'aana ay isugu keen dhinac taagi waayaan oo ay maxaa ku dhahdaa waxeedu ay isbar aynu xaq ugu leenahay ay ka cagajiido, waxaan u soo jeedinayaa in bulshada SSC Khaatumo iyagoo ku matelaya ay tala ka gaadhaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.